Jaamacadda Kismaayo ayaa maanta kulan soo dhoweyn ah u qabatay ardayda cusub ee sanadkan ku soo biiray jaamacadda. Kulankan oo ka dhacay howlka shirarka ee jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Kismaayo, qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda iyo ardayda cusub ee sanadkan kusoo biiray jaamacadda Kismaayo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulihii ugu horreeyey ee jaamacadda Kismaayo, kana mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda, Brofesor Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xikam, waxaana uu ardayda cusub kusoo dhaweeyey jaamacadda kuna dhiirigeliyey inay waxbarashada ku dadaalaan.
Anigu waxaan rabaa in aan dardaaran yar idinka siiyo meesha aad timideen iyo shaqada laydinka baahan yahay inaad qabataan iyo meesha aad timideen ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa laga yaabaa markaad iskuul dhiganaysa in waalidkaana uu ku daba socday, maamulkii iskuulkaasina uu ul kula daba taagnaa. Maxaa ku dha markaad soo daahdo xiisadda, maxaa ku dhahdaa, gacanta bixi lagu odhan jiray ama lagu canaanan jiray. Shaqadaasi way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay in aad jaamacad timid. Jaamacaddii iyo iskuulku markaa waxay ku kala duwan yihiin, saaxiibadii iga horreeyey baa sharxay, lakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hadafka ardayga soo galaya jaamacadda. Waxaa laga rabaa inuu noqdo arday isagu isku tashada, arday asagu isdhisa, arday isagu wax isbara, laakiin aan arday khasab lagu barayo aan ahayn.
Sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Kismaayo ee kasoo qayb galay kulankan lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee sanadkan kusoo biiray jaamacadda ayaa ardayda faahfaahin ka siiyey shuruucda iyo xeerarka jaamacadda.
Awal macallinkaa shaqayn jiray, wuxuu macallinku soo farsameeyo oo yuu afka kuu gelgelin jiray. Marka hadda waktigan afgelgelin ma jirto. Cidda la rabo inay wax barato, baxthi samayso, maktabadda gasho, Google garayso, xog badan la timaado waa idinka. Taasi waa ta aad ku kala duwan tihiin ardayga dugsiga sariga iyo ardayga jaamacaddu. Kan waxaa la dhahaa student baa la, kana waxaa la yidhaha pupil baa la dhahaa inta badan. Xataa macallinkiisa lecturer baa la yidhahdaa, kana waxaa la yidhahdaa teacher baa la yidhahdaa xagga Ingiriiska. Carabigana waa muxaadir iyo ma garanaysaa iyo mucallim. Marka way kala duwan yihiin. Waa marxalad cusub, waa marxaladda lagu kala doorto takhasusyada ruuxu wuxuu mustaqbalka qaban lahaa. Waad ogtihiin oo dugsiga sare marka la galo maadooyinku waa wada compulsory, maado gaar ahoo dad gaara la bara ma jiro inta manhajka uu diyaarsan yahay. Laakiin tan waxaad aadi kartaa mashareecaad aadi kartaa, tarbiyaad aadi kartaa, IT baad aadi kartaa, waxaad aadi kartaa qaybaha maamulkaad aadi kartaa, qaybta dooni baad tan aadi kartaa, caafimaadkii baad aadi kartaa. Adiga ayaa jihada aad u jihaysanayso, ma garanaysaa, adoo kaashanaya waxyaabo badan oo kaabayaal takhasuska ah baa jira, aqoontaadii hore bayska ahayd baa jirta. Runtii doonidda iyo waxa adiga kaa go-anna qayb weeye. Inta badanna ardayda waalidku wuu la taliyaa, iyadana qayb bay ka tahay.
Aadaan ugu faraxsannahay inaad soo ajiibtaan, aadaan idin soo dhaweyneynaa gabdho iyo wiilal. Waxaan aad ugu faraxsannahay, laga yaabo hadda ardayda qalin jebisay sanadkan inay ahaayeen arday inta joogta saddex jeer ka badan saan rajeynaya. Haddaysan waxaan xawaali arday 400 iyo xoogaha ah imtixaankii dowladda ee sanadkan u fariisatay gobolkan, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyadoo aan ku faraxsannahay in Jubbaland ay ka mid ahayd meelihii ardayda ay tay ahaan ugu sarreeyeen. Marka soo dhowaada mar saddexaad, mar afaraad, waxaydan leenahay waxaad doorateen meeshii ugu wanaagsanayd.
Jaamacadda Kismaayo oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar walba dadaal joogto ah ku bixisa horumarinta waxbarashada iyo soo saaridda arday wax u qabata dadka iyo dalka. Cabduqaadir Axmed Cali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.